War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay sidan: Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa xadhigga Peace Cable oo shalay oo taariikhdu ahayd 2da bisha May ka soo degay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Peace Cable waa xadhiggii ugu horreeyey ee badda hoos mara ee ka soo dega xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u mahadnaqaysaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, shirkadda Somcable oo maalgelisay xadhigga Peace Cable, oo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee keenta xadhigga fiber optic-ga oo badda hoos mara kuna xidha dalka shabakada caalamiga ee qaada adeega internetka. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland waxay caddaynaysaa, baa lagu sheegay war-saxaafadeedkan, inay gacmo furan kusoo dhoweynayso xadhkaha cable-ka ee badda hoos mara, islamarkaasna ay diyaar u tahay martigelinta xadhkaha caalamiga ah ee danaynaya xeebaha Somaliland. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland waxay dhiirigelinaysaa islamarkaasna ay fududaynaysaa maalgashi kasta oo la xidhiidha horumarinta tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo oo diyaarinaysa shuruucda iyo xeerarka loo baahan yahay.